Anigoo ah Suldaan Ibraahim Dacar Yuusuf, kana mida salaadiinta gobollada galbeedka, waxaan rabaa in yaroo taariikhda Soomaalileyna inaan wax ka sheego. Madaxweynaha cusub ee maanta, Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan jecelahay inaan xasuusiyo inay iska daayaan wadahadalka Soomaaliya iyo Somalilan, waayo maalintuu madaxweyne Siiraanya yidhi waan la hadlaynaa, waxaan ku idhi waa dawlad ku meelgaadha, 4 bilood baa u hadhay, madaxweyne ha la furin wadahadal, ka daa, haddaad la furaysaa madax dhaqameedka u dir. May dhicine, waa lala hadlay, wadahadalkii waa la furay, wadahadalkii qallooc buu galay. Maanta waxaan leeyahay Somalilan dawladdii ugu horraysay Soomaaliyeed ee qaadatay calanka iyay ahayd. 26-kii Juun iyay qaadatay calankii shanta gees lahaa oo ay iyo xorriyaddii. Waxaa ictiraafay 36 dowladood oo Maraykanku ku jiro. 36-kii dowladeed ee ictiraafay ee Maraykanku ku jiray waa ka kursigii la geeyey United Nationka, Jimcadda Qurumaha ka dhexaysuu yaallaa. Maantana Soomaaliya si xaqdarraa ugu fadhida kursiga Somalilan baale, si xaqdarra ay Soomaaliya ugu fadhidaa. Waxaan leeyahay waxba yaan Soomaaliya lala hadlin, United Nationka ha laga dacwoodo si loo u fadhiisato Somalilan kursiga ay xaqa u lahayd. Taana waxaa ka markhaati kacaya Ingiriiskii oo Somalilan gumaysanayey iyo Talyaanigii oo koonfur gumaysanayay. Labadaasaa ka markhaatiya inuu kursigaa ay leedahay United Nationka yaalla Somalilan xaqna u leedahay inay fadhiisato. Markaa waxaan leenahay Heeg inay furto dacwadda Somalilan. Madaxweynaha waxaan leenahay dacwadu gudbiye Heeg, ha u xukunto Somalilan inay xaq u leedahay, ha sheegto, maraggana ha furaan Talyaaniga iyo Ingiriisku. Kursigaa waxaa xaq u leh Somalilan. Madaxweyne, halkaasaad kursigaagii yaallaa, halkaasaad xaq u leedahay, ha ka baydhin, ha ka leexleexanin, ha ka wejigadbin dadbin. Waxaan leeyahay bulshada reer Somalilan, wararkaasu ictiraafkii wuu yaallaa, ku aynu maanta raadinayna maaha. 26-kii Juun baa layna ictiraafay, ictiraafkeennuna waa ka kursigii United Nationka yaalla, Jumciyadda Qurumaha ka dhaxaysa. Ha lagu booriyo, ha lagu garab galo xukuumadda maanta jirta in kursigaa ay fadhiisato, Heegna loo dacwoodo. Qolooyinkani hay'adahani xuquuqal insaanka na waxaan ka codsanaynaa inay runta ka sheegaan kursigaa inay Somalilan leedahay oo ay ku fadhiisanayso. Intaasaan rabaa inaan soo jeediyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada, golaha baarlamaanka, waxaan leeyahay ha la saboodgareeyo, hana la go'aamiyo in lagu dacwoodo kursigaa oo Heeg loo diro. Sidaasaan soo jeedinayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa saxaafadda, waxaan salaamayaa shacbiga reer Somalilan sida iskugu duuban yihiin ee midnimadooda ay ugu soo wada jeedaan. Allah mahadleh.